Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, odayaasha dhaqanka iyo culimada deegaanada SSC Khaatumo ayaa magaalada Laascaanood ku yeeshay kulan looga tashanayo wax ka beddelka soo jeedinta cutubiyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kulankan oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka iyo Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta si wada jir ah magaalada Laascaanood ugu qabtay kulankan lagala tashanayo odayaasha dhaqanka iyo culimada SSC Khaatumo ee wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Duqa degmada Laascaanood ayaa ugu horreyntii kulanka ka hadlay, isaga oo culimada iyo odayaasha kula dardaarmay in ay taladooda iyo fikradooda ka dhiibtaan.
Mudane wasiir, adiga iyo tiimkaagaba waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada caasimadda Laascaanood ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Diyaar waxaanu nahay inaanu talada dalka aanu ka qayb qaadano oo bulshadana ka qayb qaadato.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Maamulka SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in culimada iyo odayaasha reer SSC Khaatumo looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad.
Maanta waxaa nagala soo qayb galaya oo dadka halka jooga waan aada iyo aada uga mahadnaqayo siday noo u soo camireen, meesha u yimaadeen cuqaashii maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo xooggoodii iyo muggoodii iyo kuwii ugu cuslaa ay nala fadhiyaan. Waxaa kaloo iyaguna nala jooga culimaadudiinkeenii waaweynaa, waana labada tiir ee mujtamaca SSC Khaatumo halkan soo gaarsiiyey. Cuqaasha sida dhaqanku halka ka yahay iyagaa jiheeya, iyagaa ka ah mas-uuliyad. Xitaa annaka markaanu wax kala garan weyno, nimanka nahaga dadku maqlayo, dadku ixtiraamo, waa waxa weeye cuqaashaas iyo culimaadudiinkeenna, kheyr Allaha siiye, oo iyaguna galabta ka soo qayb galay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, oo la hadlay odayaasha dhaqanka iyo culimada reer SSC ayaa ku booriyey in si weyn ay uga qayb qaataan wax ka beddelka dastuurka oo ay fursad u heleen dadka deegaanada SSC.
Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan oo aanu weliba idiin nimaadno annagoo saddex hay'adood, sida laydiin sheegay, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan dowladda oo xubno ka socdaan, iyo guddiga wadajirka ee labada gole ee iyana dastuurka shaqeeya. Saddexdaa hay'adood baa maanta halkan idinla jooga. Ujeeddada ugu weyn ee aanu u nimina waxa weeye in dadweynaha dastuurku, maadaama uu yahay sharcigii aasaasiga ahaa ee shuruucdoo dhamme ay ka farcamaysay, in dadweynuhu dadweynaha iska leh asalkiisa. Sidaa daraaddeed in dadweynaha ay ka qayb galaan. Waxaa tihiin qoladii afraad ee aanu hadda u nimaadno.
Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.